Allahu akbar! Ogaadaya xorowdo, ummadda Soomaaliya israacdo. Soomaali waa mid weeye, ninkan qaybi asaga u taalla. Aad baan idin salaamayaa runtii, aad baan u faraxsanahay dhammaan hablaha qiimaha badan ee Soomaalida adeeya iyo ummadda Soomaalida ka socda iyo muxuu ahaa ragga iyo dhalinyarada iyo halgamayaasha JWXO. Salaan culus baan idinka wadaa halgamayaasha gudaha joogay, shacabka Soomaaliyeed ee joogay Ogaadeeya guud ahaan aad bay idin soo salaamayaan, aadna rajo weyn bay idinku qabaan.
Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, oo ka qayb galay kulan ballaadhan oo yeesheen jaaliyadda JWXO ee dalka UK, gaar ahaan faracooda magaalada London ee caasimadda dalkaasi, ayaa bulsho aada u tiro badan oo kasoo qayb gashay kulankaasi u jeediyey khudbad miisaanlo oo isugu jirta dhowr qaybood oo uu kaga waramayey xaaladda guud ee Ogaadeenya, halganka qoriisu dhiibka ah lagu baadigoobaya xaqa shacbiga Soomaaliyeed iyo heshiiskii ay wadagaleen JWXO iyo dowladda Itoobiya 21-kii Oktoobar sanadkii 2018-kii, oo haatan laga joogo muddo 4 sano ah, oo ka dhacay caasimadda dalka Eritrea ee magaalada Asmara. Heshiiskaasoo waqti xaadirkan sal u ah nabadgelyada baaxadda leh ay ku naaloonayaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku hoos jira xukunka gumaysiga Itoobiya. Guddoomiyaha oo ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed ee degan dalkaasi iyo guud ahaanba kuwa kale ee ku nool wadamada qurbaha uga mahad celiyey taakulaynta ballaadhan iyo hiilada walaalnimo ay la garab taagnaayeen xilliyadii adkaa ee ay shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ku sugnaayeen, gaar ahaan abaaraha soo noqnoqday ee ay dadkeenu la daalaa dhacayaan. Salaan, mahadcelin iyo isnabdaadin kadib, guddoomiyaha JWXO ayaa sheegay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay u taagan tahay kamidho dhalinta ayaa kama dambaystahay ummadda Soomaaliyeed, kana dhalatay halganadii soo taxnaa sida WSLF, Geeshkii, Jabhaddii Nasrullaahi iyo xoog walba oo u istaagay qadiyadda Ogaadeenya, xoreynta dalka Ogaadenyana ay u shiideen naftad horayaal Soomaaliyeed oo aan la soo koobi karin, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen in ka badan 15,000 oo naftii hore oo ka mid ahaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wuxuuna guddoomiye Cabdiraxmaan carabka ku adkeeyey inayna JWXO marra ka tanaasuleen kana hadhi doonin doonista xorriyadda dalka. Wuxuuna guddoomiye Cabdiraxmaan oo arrinkaasi ka hadlaya ayuu yidhi:
Saad la socotaan, 15,000 nafti hore ayaa keenay baa u shahiiday 20 sano u dambeeyey dalkaas inay xoreeyaan. Intaas iyo toban jibaarka inta ka badanna u shahiidaysay, waa ama WSLF ha noqoto ama Geeshka ha noqoto ama ka hor ama ha noqoto wixii ka horreeyey. Marka intaas ugu yaraan 100,000 oo shacabkeena lalaayahay oo lama oran duugayo la laayay 20 sano u dambeeyey. Marka shacabka dhiig badan buu daadiyey inuu xoroobo. JWXOna waxay u taagan tahay halkaasay u taagan tahay. Marna yaan been ladii sheegin, ONLF waa urur gobonimo doona, waa urur Soomaaliyeed, waa urur taagan ay ka tashiga shacabka Soomaaliyeed wey. Addis Ababa ka sheegaynaa, Jigjigaan ka sheegaynaa, Nairobi baan ka sheegaynaa, Xamar baan ka sheegaynaa, London baan ka sheegaynaa, Washington baan ka sheegaynaa. Annaga ummadeenna xaqdarraa lagu qabsaday, waa la gumaystay, waa la dhibaateeyey, aayood xaq bay u leeyihiin. Halgankaan ku jirna waa halgan gobonimo doon wey. Qoriga iyo qalinku iyo waa waddo la maraya wey, shardi ma aha.
Guddoomiyaha JWXO hadalkiisa sii wata ayaa si faahfaahsan uga xog warramay heshiiskii ay wadagaleen dowladda Itoobiya iyo JWXO, wuxuuna guddoomiyuhu caddeeyey ujeedadii loo galay heshiiskaas, isagoo bulshada u iftiimiyey in lagu saleeyey isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya Geeska Afrika iyo Itoobiya, oo ah midda uu ku maqan yahay xaqa shacbiga Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato, lagama maarmaan ay noqoto in lala jaan qaado lagana faa'iideysto isbedeladaas sida xawliga ku socda. Haatanna ayna ahayn markii ugu horreysay ee ay JWXO habka qalinku halganka wax ku raadiso. Wuxuuna guddoomiye Cabdiraxmaan yidhi:
Waad la socotaan, 2018-kii Oktoobar 21-keeda, maanta Oktoobartana 4 sano ka hor, heshiis baan dowladda Itoobiya la galnay. Heshiiskaasu ujeeddadiisu waxay ahayd in xilliga dagaalka Geeska Afrika wax badan iska bedelayo, wadciga siyaasiga ee taagan wax badan iska bedeli doono, marka laga maarmaanay tahay jabhaddu inay istiraatiijiyadeeda iyo farsamadeeda bedesho. Markii labaad bay ahayd 91 taasoo kale samaysay, waatay gudaha gashay, waatay joogtay, dadkeeda abaabshay, dowlad deegaanka maanta lagu faanay, calanka maanta yaalla Nidaamka yaalla waa 91-dii doorashadii dhacday, guushay ku guulaystay bay ku keentay. Markii awooddeeda la arkay soo socotay loo quuri waayo, markii dagaalka lagu qaaday. Haddana mar labaad waxay dan mooday inay heshiis gasho. Heshiiskaas maaha in yani laga tanaasulay aayihii shacabka, ma aha in laga tanaasulay goboladoonkii ma aha, laakiin xabaddu waa hal, waa waddo keliya la maro wey. Qalin baa la mari karaa, xabad baa la mari karaa, sharci baa la mari karaa. Intana way soconaysaa, ma harayso. Ummadda haddii ummad la gumaysto weligeed waxaa way xaqooda hadduu ka maqan yahay, cidda xaqeeda ka maqan yahay weligeed kama harayso. Marka taa horta waa inaad ogaataan weye. Waxaa weeyaan ha la wariyo, adduunka ha loo sheego, kulli ha la ogaado. Jooxo waa urur gobnimo doona, horta taa waa inaad ogaataan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, oo si dhow uga xog warramay xaaladda khadhaadh ee Itoobiya dhex dabaalanayso iyo isbedelada ka dhacaya, ayaa tilmaamay sida ay qoomiyad walba oo Itoobiya ku hoos jirtay ay ugu taagan tahay ilaalinta xaqeeda ummadnimo, lagana soo gudbay xilligii ismaquuninta, haatanna loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed sida ay rabaan qalinkooda wax ugu qortaan, halganka xaq u dirirkahana uu mar walba taagan yahay, Jawxana ay ka jirto shanta qaaradood ee adduunka, kuna leedahay xafiisyo u dhisan oo adeegidda danaha ummadda Soomaaliyeed ee ku hoos dulman gumaysiga Itoobiya. Si taa la mid ah, guddoomiyaha Jowxo ayaa tilmaamay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya iyo dagaalada kale ee ka dhex taagan qoomiyadaha uruuriska ah ee ku hoos jira xukunka dowladda Itoobiya, wuxuuna guddoomiyuhu dul istaagay dhowr marxaladood oo isbiirsaday oo ay sabab u yihiin xaaladda liidata ee Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin sicir bararka, dagaalka Ukraine iyo abaaraha baahsan ee ay sababayaan isbedelada cimilada adduunka. Shirkii ugu dambeeyey ee xisbiga PP na lagu qabtay magaalada Jigjiga, iyada oo loo doortay nabadda ka jirta Ogaadenya, arrinkaasna ay gundhig u tahay Jowxo oo ay heshiis wada galeen dowladda Itoobiya, laakiin ayna ka dhignayn in laga tanaasulay raadinta xaqa ah ee ka tashiga shacbiga Soomaaliyeed oo muddo aada u badan dulmi badani haystay.
Haddii ummad la gumaysto weligeed waxaa way xaqooda hadduu ka maqan yahay, cidda xaqeeda ka maqan yahay weligeed kama harayso. Marka taa horta waa inaad ogaataan weye. Waxaa weeyaan ha la wariyo, adduunka ha loo sheego, kulli ha la ogaado. Jooxo waa urur gobnimo doona, horta taa waa inaad ogaataan. Tan labaad waxaa weeye, Itoobiya maanta isbeddel badan baa ka dhacay. Amxaaro way jirtaa, Tigreena wuu jiraa, Oromana way jirtaa, Soomaalina way jirtaa, Benishangul iyo Moja iyo Kafajo iyo Shako iyo Konso iyo Agaw iyo Qemti iyo boqol kale aan garanayn yaa iyo Itoobiya maanta kulli qolo walba danteeda gacanta, xaqeeda gacanta ku haysataa. Annaguna kuwaan baa ka mid nahay. Ama sida uu sheegay muxuu ahaa walaalkeen, ama wax baa la wada qaybsano, dad wada simanoo mustaqbalka wada dejiyaa la noqonaya. Annagu saaran annagaa u qorayna qalinka, ama haddii kale qol walba way danaysanaysaa. Way dhammaatay. Cid cid addoonsan karta ma jirto maanta, cid cid addoonsan kara ma jirto. Miiskaan fadhinaa, qalinkaan haysanaa, Washington baan ka halgamaynaa, London baan ka halgamaynaa, Australia ka halgamaynaa, Melbourne baan ka halgamaynaa, Tasmania ku taala ma Pacific ka halgamaynaa. Waa adduunka 360 degrees baa nahay maanta. 60 xafiis bay Jooxa leedahay. Tabartu meesheeda weeye. Duruufaha iska jira, COVID baa yimid, dagaal baa yimid, wax walbaa dhacay, waa la habcay, wax badan baa jira, laakiin halganku waa taagan yahay. Calankan meel waa taagan yahay. Calankanna waxaa weeyaan calan cidna laga qarinaya maaha. Ciddii isku dayda inay qarsanayna waa taagan yahay. Calankan waxaa weeye waa dhiiggii shuhadada weeye, dhiiggii shuhadadeeda 100-ka sano weeye. Xornimadan u tahay golma identityga Soomaalida u taagan yahay, identityga Soomaalida u taagan yahay. Calankaas wuxuu difaacayaa identityga Soomaalida ee Geeska Afrika. Xidig shan geesa buluug ah, barwaaqo socota, dhiig la daadanaysa haddii loo baahdo wey. Marka calanku macnuhu ku taagan yahay, kuma taagna macnaha wax yaroo meelaha la wadooda maaha. Waa calan qiimuhu leeyahay la ogyahay. Ninkii dabca inuu aasana asigoo baa daali. Marka waxaa weeye, insha Allah, sida hadda heesta calanka qaadeen cirku ka babanaya Geeska Afrika. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda Itoobiya maanta waad la socotaan. Xaaladda Itoobiya maanta aad bay u liidataa. Dagaallo culus oo waqooyi ka socda. Hardankii u dambeeyey wax badan baa la sheegaya, dad badan baa dhintay, nus milyan baa qaar leeyihin, qaar 100,000 bay leeyihiin, laakiin dagaal adag baa ka socda. Qaybo badan oo Itoobiyana waxaa ka socda dagaal qoomiyadeed, dagaallo qoomiyadeed oo aan kala joogsi lahayn. Waxaa kale oo ayadana muxuu ahaa sidoo kale sicir barar iyo arrinta Ukraine iyo abaarihii, waxaas idin baa jira.
Marka duruufta Etoobiya maanta xaaladaas bay ku jirtaa. Meesha keliya nabada ee dadka hataa BB xisbigii dalka xukumay oo inuu shir ku qabsaday Jigjiga waa dhulka Soomaalida weeye. Waxaana dhaliyey JWXO dhalisay nabadii ay keentay, JWXO nabadii ay keentay oo heshiiska ay la gashay dowladda Etoobiya ay dhulka nabad ku yahay. Taa macnaheedu maaha in xaqii laga tegay, laakiin waxaa weeye waddadii baa la bedelay. Calaa kulli xaal, dalkeena waan difaacanaynaa, shisheeye sokeeye waan ka difaacaynaa. Dalka Soomaaliyeed waa muqadas weeye. 1 kilomitir ma ogolna caarada laga bilaabo ilaa xadka Kenya ilaa xadka Jabuuti inta udhaxaysa ilaa xadka Addis Ababa. Addis Ababa 100 kilomitir baan ku jirnaa. Dhulka Soomaaliyeed waan difaacaynaa. Difaaca shacabkaa difaacanaya saas kale 100 sano difaacanayay, waa la dhaqaajin waayey, waa la riixi karaa iyo waa la riixi karaa, laakiin ummadda Soomaaliya midda kale ku fiicanta waxaa weeye dhulkeeda cidda kama qaadan karto. Taa waa mid weeye. Diinteeda bay difaacanaysaa, jinsigeeda bay difaacanaysaa, identitygeeda bay difaacanaysaa. Annagu Soomaali baan nahay. Etoobiya Soomaali waxaa la yidhaha, Soomaali Etoobiya la yidhaha ma jirto, ma jirto. Oromaa jirta, Soomaali baa jirta, waxaa jirta muxuu Cafar, Amxaar baa jira. Etoobiya state la yidhahdo xoog dalka ku haysta way jirtaa. Waan marka waxaa weeye ummadda Soomaali, Soomaali baan nahay annagu. Soomaali baan nahay. Soomaalida waxaa Geeska Afrika, Jabuuti bay ku nooshahay, Kenya ku nooshahay, Soomaaliya ku nooshahay, Ogaadenya ku nooshahay. Waa dad wada dhashay oo isku diina, isku afa, isku dhaqana. Waxa weye duruuf taariikheed baa kala kaxaysay, duruuf taariikheed baa kala kaxaysay, laakiin waa la kala celin laayahay. Xadbeenaadka la sheegayo waxba macno ma samaynayo. Waa la iswada guursanayaa, xoolaha la kala gadanayaa. Qofka Soomaaliga hadduu Xamar tagana waa Soomaali, hadduu Jigjiga yimaadana Soomaali wey, hadduu Hargeysa tagana waa Soomaali, hadduu Baydhabo tagana waa Soomaali, hadduu Kismaayo tagana Soomaali, hadduu Jabuuti tagana waa Soomaali, hadduu Nairobi iyo Gaarisa tagana waa Soomaali wey. Marka taa ayada waxaa weeye cidna mugdi kama saara, adduunkii baaba hadda aqoonsado ogolaaday. Marka waxba yani isku ruri maayo taas ayada.
Guddoomiyaha JWXO oo si gaara ula hadlay bulshada Soomaaliyeed ee degan wadamada qurbaha ayaa ku booriyey inay u hiiliyaan shacabka ku dhibaataysan gudaha Ogaadeenya oo ay saameeyeen abaaro isdaba joog ahaa oo dhacaya sanadihii ugu dambeeyey, 60% xoolahoodiina ay dhaafiyeen abaarahaasi.
Fariintaan anu idin wado waxaa weeye shacabkiinii maanta nabad buu haystaa, xaqiisana wuu taagan yahay, hiilo idinkaga baahan yahay. Hiiladu maxay tahay? Waa koowey wixii masiibooyin asaan idiin sheegayay inaad la socotaan oo aad u gurmataan. Abaaraha dhib badan bay dadkeena u geysteen, 60% xoolii way ka dhamaadeen shacabkeennii. Abaaraha 4 sano isku xigta ayaa waxaa roobkii waa xumaaday. Sanadkii saddexaad labaad kanada lagu jiro roobkii inta la doonayo ku hoos dhacay, waa khatar kusoo foodla weeye. Dagaal bay muddo badan ku jireen, tabcashay u baahan yihiin. Taa waa mid weeye. Waxaa loo baahan yahay idinku halkan dhulka inaad tagtaan, carruurta geysaan, soo bartaan muxuu ahaa afkoodii ay ka ganacsadaan. Taa waa mid labaad wey. Halgankiina wuu idin baahan yahay, halgan kuma istaagin. Jabhaddu wax walbaad ka sugaysaan. Shacabka Soomaalida waxay sugayaan dalka ilaa aan xoreyna naga sugayaan. Ma meel cidla ku xoreyn karnaa? Kaalmadiina ku xoreynaynaa. Marka sidii yani halgankii ma istaagin. Marka waa inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan. Halgankii wuu socdaa, wejigiisu baa isbedelay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha JWXO ayaa sheegay mowqifkii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka istaagtay wadahadalada laga qabanqaabinaya Itoobiya, kaas oo JWXO u aragtay inuuna ahayn mid loo dhan yahay oo dhinaca rabitaanka xukuumadda Itoobiya u janjeedha. Haddii wadahadal dhab ah la gelayana ay tahay in laga soo bilaabo maalintii uu Minilik qabsaday dhulka Soomaaliyeed. Arrintan ay horaantii ku taageereen in ka badan 8 xisbi, haatan ay 20meeyo gaadhayaan. Si hawshaasi u hirgashana, waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay in ay daruuri tahay in la helo guddi dhexdhexaad ah. Arrintii ay JWXO soo jeedishana ay taageereen wadamada caalamka, haatanna ay JWXO halganka siyaasiga ah meeshii ugu fiicneyd ka marayso. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo arrinkaasi si faahfaahsan uga hadlayana wuxuu yidhi:
Ugu dambayntii, hadda waad ogtihiinoo waxaa weeye wadahadal qaran Etoobiya la qabanqaabinaya. Jabhaddu qaabkii hore loo dejiyey way diiday, sababta waxay u aragtay inuusan ahayn qaab dhammaystiran loo dhan yahay. Dowladda kale inay wax madmaduuqday ay wadato oo guddi ay samaysay, sharci ay samaysay, dusha ka saarayso. Ilaa 8 xisbi oo ay ka mid tahay 10 xisbi iyo hadda dhowr iyo 20 oo kusoo biirayaan. Waxaan niri ma aqbalayna arrinta ayada. Haddii la wada hadlaya wada qaran, waxaa laga soo bilaabaya ilaa maalinta Miliq soo galay dhulka ilaa hadda. Marka wax loo wada leeyahay, guddi dhexdhexaada, sharci dhexdhexaada, taasaa la wadaa. Adduunkiina taas u qaatay.
Marka waxaa weeyaan halganka wuu socdaa, siyaasiga meel fiican baan ka maraynaa. Dagaaladan hadda socda haddii ay istaagaan oo hadda la filayin ama joojin ay dhacdo oo la wada hadlo, wada hadalkaas waa waxba dambe la leeyahay, laakiin Etoobiya baa soo iman doonta. Haddee ma umalaysa xaqayna annagu aan ka seexanayno? Kama seexanayno. Waxaan doonayna waa naqaanaa, waxa nagama qabaan naqaanaa.